Ina wax weydiiyo walaalkayga siyaasiga ee beelaha Banaadiriga ku abtirsada ee magacayga ku fadhiya, haddii adiga aad xisbiga Xasan Sheekh ku abtirsanaysid, aaway, maxaa lagugu diri waaye inaad ka mid noqoto guddiga doorashooyinka ee guddiga doorashooyinka heer gobol? Maxaa lagugu diri waaye? Cala cumuum hataa hal qof oo idinka mid ah maxaa laidinkugu dari waaye? Markaad hadda adinka aad degmada Cabdicasiiska, Shibis, Shingaani, Xamarweyne, Xamar Jajab iyo Waaberiba waxaa lagu daray qolada B a lagu daray. Macnaha B marka la sheegayo waxaa laga wadaa waa qolo aan yani darajadii loogu talagalay aanan gaarin, waa darajo hooseyso. Waxaa dhacday marka in maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu allaala markuu go'aan ku gaaray inuu sameeyo guddi doorashooyin, guddiga doorashooyinka ee golo deegaanka uu go'aan ku gaaray inuu sameeyo, korta waxaa laga soo bilaabay in laga joojiyo wax la yidhaahdaba Banaadir la yidhaahdaba. Dhammaan waxaa laga dhigay qolyaha iyaga isleeyihiin.
Bini'aadanka maanta boob jeclaa, bini'aadanka maanta boob jeclaa, maal boobli iyo maal boobrana kii banaystaye, kii soo baxay waa bilila heeste. Berigii la baxaaya buunka oo seere, bilaheega agtiis baaranayaale.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaalida meel kastay joogaan, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryana cid kasta dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeena isbuuclaha ahaa ee Run Sheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkayga Bender Media. Marka hore waxaa idin leenahay, hadday maalin idin tahay maalin wanaagsan, hadday galab ku tahay galab wanaagsan, hadday habeen ku tahay habeen wanaagsan, hadday subax ku tahay subax wanaagsan. Meel kastoo joogtaanna Allah subxaana wa taala ku xifdiya insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena maanta waa maalin Axadda, taariikhdana ku beegan tahay 26-ka bisha 10aad 2025-ta. Waxaan kusoo qaadan doonaa do Alla subxaana wa tacaala idmo laba nuqdo oo cajiib badan ayaan rabaa inaan kusoo qaato oo aad muhiim u ah. Waxaan rajaynayaa haddii aad tahay walaalka beelaha Banaadiriga kasoo jeeda ama danaynaya xuquuqda beelaha Banaadiriga in dib loogu soo celiyo, walaal, waxaan kaa codsanaya barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad xasaasi u ah. Barnaamijkan haddii kusoo gaaro, waxaan rajaynayaa inaad ii naqato safiir loo dhiibay, risaalo loo dhiibay, maadaama wax badan uu xambaarsan yahay barnaamijkan. Waxaan kaa rajaynaya mar alla markuu dhegaha kusoo dhacaanba inaad adiguna aad gaarsiisa cid alaala cidaad gaarsiin karto si xal looga helo xuquuqda ka maqan walaalaha beelaha Banaadiriga. Barnaamijkan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala guddiga doorashooyinka deegaan doorashadii oo go'aan soo gaaray, hadal cajiib badana kasoo yeera ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan dul istaago. Waxaan rajaynayaa in wax badan aad ka fahmi doonto. Ha iga dheeraanin barnaamijkan, aad iyo aad meel dheer ayuu gaaray, meelo badan ayuu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Haddaan ugu hormarsiiyo barnaamijkayga, sidaan hordhac idinkugu sheegayba, isbuucii lasoo dhaafayey maamulka gobolka Banaadir, khaasatan qolada qaabilsan doorashooyinka deegaan doorashada ee gobolka Banaadir ee Muqdisho, khaasatan magaalada Muqdisho, deegaan doorashadii loogu talagala ayaa goordhow bilaabanaya sheegeen. Waxay u kala saareen A iyo B ayay u kala saareen. Waxay yidhaahdeen qolana waxaan ka dhignay A ayaan ka dhignay, qolana B ayaan ka dhignay. Marka beelaha Banaadiriga waxaa lagu daray B ayaa lagu daray oo ay kasoo jeedaan khaasatan degmooyinka aan isleenahay beelaha Banaadiriga ayay u badan yihiin, sida Cabdicasiis, degmada Cabdicasiiska, Shibis, Shingaani, Xamarweyne, Xamar Jajab iyo Waaberiba waxaa lagu daray qolada B a lagu daray. Macnaha B marka la sheegayo waxaa laga wadaa waa qolo aan yani darajadii loogu talagalay aanan gaarin, waa darajo hooseyso. Qolada kalena waa qolo kalena waxaa la geeyey A ayaa la geeyey, oo waxaa la yiri ayaga way mudan yihiin inay xuquuqda ay helaan. Markii taa la sheegay ayaa haddana waxaa meesha lagu soo dabaqay, waxaa la yiri qolada maxaa la dhihi jiray lixda degmo aan hadda idiin sheegay waxay heli doonaan saami ah 21 ayay qaybtiiba ka heli, degmadiiba 21 xuquuq ayay yeelan doonaan, halka qolada kalena, degmooyinka kalena ee laandheerayaashana ay heli doonaan degmadiiba 27 xubnood inay heli doonaan oo doorashooyinka kaga mid noqonayo. Marka meesha waxaa ka muuqanayo in xoogaa weli cadaalad darada meesha ay ka muuqato, maxaa yeelay degmadii iyo degmooyinka weelaha Banaadiriga ay kasoo jeedaan Dhammaantooda waxaa la geeyey biyaa la geeyey. Haddana waxaa lagu daray, waxaa la yidhi waxba ma ahan, waa degmooyin tacbaan iska ah. Sidaa daraaddeeda waa inaan anaga u qoondeynaa, maadaama awood qaybsi bahasha lagu qaybsado sidii tiyaa socoto, awood qaybsigaa socdo, maadaama awood qaybsi lagu socdo 4.5 kii lagu socday. Marka waxaa la yidhi 4.5, maadaama 0.5 ay yihiin, waa inaan ayagana geynaa, aan siinaa derajo ah 121 xubnood inaan kasii degmadii baan ka siino. Meesha waxaa ka muuqanaya degmo kastaba waxaa ka maqan lix xubnood ayaa ka maqan, qolada kale dheeri loo siiyey. Cadaalad darada meesha ka jirta waaye. Waxaan dib idinkugu celinaa marka bersamaadkii aan dib idinkugu celinaa. Marka waxaa jiray xilligii uu madaxweynaha ka ahaa, Ilaaha u naxariista, Cabdullaahi Yuusuf ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaan sameeyo deegaan doorashada inaan sameeyaan rabnaa, xubno deegaan doorasho guddi inaan sameeyaan rabnaa. Guddigaasna waxaan rabaa inaan odayaasha laga soo xulo." Waxaa laisugu keenay odayaala dhaqameedyada laisugu keenay. Wuxuu dhahay marka oday dhaqameedyada oo idin laba laba xubnoodaa laga soo doortay. Sida hadda Diroo kale labaa laga keenay, laba odayaala matelaye, Daarood labaa matelaysay, Hawiye labaa matelaysay, maxaa la dhihi jiray, Dir, Daarood, Hawiye, Raxaweyn, adiga laandheerayaasha dadka lagu tilmaamay laba laba la siiyey. Halka beelaha Banaadirigana waxaa loo qoondeeyey in hal oday uu ka mid noqdo, inuu deegaan doorashada ka mid noqdo. Wax markaa fiiriso, xoogaa waa soo dhaweeyeybe, xoogaa waxaa moodaa inuu soo dhaweeyey cadaaladda, xoogaa derbiga ku dhibsaday. Halka qolada hadda anaga guddigan doorashooyinka la sameeyey, hal beelaha Banaadiri ka mid ah oo qaybtaas kaga mid oo doorashooyinkaas deegaan doorashada ka mid ah maba jiraan. Maxaa yeelay waxaa waaba eegna waa laga saaray. Laakiin Cabdullaahi Yuusuf waqtigiisi waxa uu sameeyey laba labo odayaal laba labo soo qaatay, beelaha Banaadirigana hal ka soo qaatay. Qoladan laakiin hadda joogaan hal reer Banaadiri kuma jiro, xataa dumar kuma jirto beelaha Banaadiriga. Dhammaan waa ayagaa isdoortay, ayagaa barnaamijkooda samaystay, ayagaa sida doona hadda rabaa inay ku samaystaan. Marka xilligaas Cabdullaahi Yuusuf wuxuu sameeyey odayaal markuu iskugu keenay odayaashii, marka meesha marka waxaa loo belamiyey inuu la kulmo ninka markaas ra'iisul wasaaraha ka ahaa, magaciisa Nuur Cadde. Waa taqaana, Allah u naxariisto, oo Yurubta ku dhinta, Talyaaniga ku dhinta umaleynaa. Marka Nuur Caddaa loo belamiyey inuu asaga guddigaas meesha ka abaabulo, kadibna howsha howlgal ay sameeyaan siday u sameyn lahaayeen deegaan doorashada deegaanka inay sameeyaan. Marka markii meesha laiskugu wada yimid, odayaashii laba labada soo fadhiisteen, odayga beelaha Banaadiri ka socday wuxuu ahaa oday Malaaq Buumuuda matalaya. Markaas oday ahaan u socday Banaadirigana hal qof ay ka waceen, oday Buumuuday waceen. Buumuuda markay waceen, odayga Malaaq Buuwa markay waceen, malaaqii meesha markuu aaday, kursiga la fadhiistay, markuu fiiriyey dhammaantooda waxaa meesha wada fadhiyo dadkan, maxaa la dhihi jiray, laandheerayaasha fadhiyaan oo hadda qoriga qaatay oo dadka dhiigga ku faanaya fadhiyey. Marka odaygii, sida la ii sheegay, mar alaala markuu barnaamijka uu fariistayba wuxuu arkay in meeshan wax ay ka khaldan yihiin. Markaasuu wuxuu yani sugay ilaa uu kasoo gelaya ra'iisul wasaare Nuur Cadda kasoo gelaayo, gogasha kasoo gelaayo uu sugay. Mar alaala markuu soo galay wuxuu dhahay: "Nuur Caddo, wax maku weydiin karaa?" Markaasuu dhahay: "Haa, way weydiin kartaa." Oday Buumude wuxuu dhahay marka malaaqa: "Aniga waxaan u jeedaa meeshan odayaala meesha wada fadhiyaan, odayaashan dhammaantood laba laba oday waaye. Oday qabaa'il kastaba laba oday ka socdaan, balse waxaan u jeedaa beelaha Banaadiriga in hal oday yani aniga keligeyga meesha ka muuqdo. Aabe odaygii kale ee beelaha Banaadiriga matali lahaa?" Marka sida la ii sheegay, Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yani Nuur Cadde wuxuu dhahay: "Malaaqow, baashan xalka ayaa saas gashay, sidaa daraaddeeda xalka meeshan gashay, adig halkaas qof wada idin inaan ku dooran, halkaas qof idinka idin matashaan, hal qof idin matala xalka galay ee marka iska raali ahaa." Marka malaaqa waxaa la ii sheegay marka barnaamijkaas maqlayna uu ka dhaqaajiyey. Wuxuu dhahay: "Aniga ma fariisanaya kursi ay ka maqan yihiin, hal gala garab iga maqan, garab keliya ma aadi kari, mana ku shaqayn kari. Sidaa daraaddeed aniga meeshaan ma matelayo, waa iskaga soo tagaa." Waxaa la ii sheegay oday Malaaq Buwe inuu meesha ka soo baxay, gogashii uu iskaga soo dhaqaajiyey, ayagoo joog dhahay maya, ilaa waa in lagu soo diraa, lugta maqan lagu soo diraa si dadka jin loogu dhigo. Maxaa yeelay aniga Banaadir anaa joogo, anaa ku dhashay, anaa kusoo barbaaray, anaa magacayga uu yahay. Waxay ahayd in saddex xunood aan helo. Maxaa yeelay meesha wax lagu qabanayo waa Banaadir, magaca Banaadirigaan wataa, gobolka Banaadiraan wataa, Banaadirigaan wataa. Haddana Muqdisho meeshada aniga lagu qabanaya. Daaroodka meel kale ay ka imaadeen, Muqdisho igula tartamayaan. Habiyahan magaalooyin meel badan ay ka imaadeen, Muqdisho igula tartamaya. Dirka meel wuxuu ka imaad, meel kale ka imaad, Muqdisho igula tartamaya. Raxaweyn gobol ay leedahay, gobolkeedii ma ahana gobol anaa meesheeda lagu tartamaya. Sidaa daraaddeed, maadaama sidaa ay tahay, aniga ma qaadi kari, waxaan u baahanahay garabkeyga in la helo. Haddii garabkeyga la waayana, waa iskaga soo dhaqaajina. Wuu soo baxay, xabaaray ku mashquuleen, waxay rabeen inay meesha kusoo ciriiriyaan.
Waa suurtagelowda iskaga soo tagay. Horta dulmiga meeshuu kasoo bilowday, walow haaf uu ahaa dulmigii sidii usoo socday, waxaa la gaaray marka waxaa kaloo jiray weli 1960kii doorashooyinkii yani baarlamaanka Soomaaliya waxaa yani Talyaanigu u qeybiyey 10 xubnood ayay u qaybsadeen. Waxay u qaybsadeen lix, afar xubnood inay qaataan, maxaa la dhihi jiray, Talyaanigu afar inuu asaga qaato, afarna in Carabta la siiyo, halna Hindiya in la siiyo, halna Bakistan la siiyo. Markii baarlamaanka lixdameeyadii waa inta dowladda aysan dhalanin. Taa markay dhacday, waa berisamaadkii diba idin celinaya taariikhdan, waa inaan wax badan idinka baro dadkan waxba aan fahamsaneyn. Beelaha Banaadiriga inay door weyn ay ku lahaayeen gobolka Banaadir idin rabaa inaan idin xasuusiyo iyo Soomaali weyn, Soomaalinimadaba. Marka Talyaaniga markuu taa sameeyey, waxaa dhacday marka kadib waxaa bilowday 69kii. Kadib waxaa dhacay xorriyadaa dhacday, dowladda Talyaaniga waa dhacday. Marka Talyaaniga, Carabtii meesha waa ka baxday, Bakistaankii meesha waa ka baxay, Talyaanigii meesha waa ka baxay, maxaa la dhihi jiray, Bakistan, Hindidii meesha waa ka baxeen. Waxaa jiray marka sida la igu sheegay gobolka Banaadiriga waxay kuraas ku lahaayeen. Kuraasta marka dambe Soomaaliya loo qeybiyey. Soomaaliya Banaadiri kaligood waxay ku lahaayeen lix, sagaal kursi ay ku lahaayeen. Sagaalkaas kursi ay ku lahaayeen ay ku shaqaynayeen. Xataa waxaa jira markii mar uu madaxa ka ahaa Shariif Maxamed Cayduruus madaxa ka ahaa, intaasoo dhan waa la wada yaqaanay. Dad badanaa la yaqaanay oo baarlamaanka ku jiray oo ahaayeen dadkii barlamentariga ahaa, magaca Banaadiriga matalaya. Wixii o dhan derbigaa lagu dhiftay. Cadaaladaan rabnaa dib loo soo celiyaa la cadaaladii dib loo soo celin lahaa maanta waxay taagan tahay. Marka waxaan sugayna maanta in cadaalad dib loo soo celiyo, maadaama dagaalo iyo wax un yani madaxa naga soo garaaceen. Waxaan islahayn bal uun maanta la gaari doonaa xalkii ugu dambeeyey ee Banaadiriga xaqooda ku heli lahaayeen. Waxaa dhacday marka in maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu allaala markuu go'aan ku gaaray inuu sameeyo guddi doorashooyin, guddiga doorashooyinka golo deegaanka uu go'aan ku gaaray inuu sameeyo, korta waxaa laga soo bilaabay in laga joojiyo wax la yidhaahdaba Banaadir la yidhaahdaba. Dhammaan waxaa laga dhigay qolyaha iyaga isleeyihiin. Halka kii hore Cabdulaahi Yuusuf hal uu ka soo qaatay, inta hal hataa lagama soo qaadine, dhammaan waxaa laga dhigay dadka ayaga dhexdooda iska doorteen oo waxay dhaheen: "Anagaa soo dhiseyno, anagaa karsaneyno, anagaa walaaqayno, anagaa guranayno, anagaana cunayno." Ayagaa wax dhan soo dhamaysteen. Banaadirigii goobtooda loogu yimid oo gobolka Banaadir loogu soo kordegay, degma yani magaaladii Muqdisho ayaga ku abtirsanayeen ee magaaladii loogu soo degay oo martida loo ayaga martida loo ahaa, waxaa la dhahay: "Waxba kuma leedihiin, anagaa idin maamulan, anagaa saan doon idinka yeelinayn." Ayoo taa ay tahay, haddana waxaa go'aan lagu gaaray haddana deegaan doorashada markii la qayqaybinayeen, waxaa la dhahay waa in la siiyaa degma kastaba 21 ha la siiyo, maadaama dad tacbaan ay yihiin. Dadka qaarkood waxay ii sheegeen, aan la sheekaystay, waxay igu yidhaahdeen meesha qaybiska markii saa ay dhacday, su'aal markii la weydiiyey, waxay yidhaahdeen la dhahay degmooyinkan hadda idin sheegay, lixda degmada idin sheegaya, canshuurta ka soo gasho aad ayay u yar tahay. Sidaa daraaddeeda ayaa waxaa loogu dhigay tiradaa loo siiyey, tira gaawa loo siiyey, halka qolada kale lacag badan naga soo gelayso. Marka waxaan rabaa dowladda inaan xasuusiyo, haddii aad taas tiraahdeen oo dhahdeen canshuurta kasoo gelaysa aad u yar tahay, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo: degada weyn ee magaalada Muqdisho oo dhaqaalaha ugu badan ka soo galo xaggee ku taalaa? Malma ii sheegi kartaan? Waxay ku taalaa degmada Xamarweyne, degmada waxay ku taalaa Xamar Jajab ay ku taalaa. Degmada Xamar Jajab waa degmooyinka Banaadiriga ay degan yihiin. Waxaa tiri waxba igama soo galo, lacagtaas meeshay gasho adaa lagaa rabaa inaa ii sheegtid. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cabdicasiiska iyo waxaa ku yaalo hoteelada ugu waaweyn ee hadda lacagaha ka soo gala Liido, kawaanka Liido iyo xeebta Liido, lacagaha ka soo gala hoteelada Liido ka soo galo ilaa hoteelada meesha ku yaalan canshuurta laga qaado, adaa lagaa rabaa meesha aad geenaysid iyo meesha ay degan yihiin. Qoladan Cabdicasiiska ma waxay ka tirsan yihiin A ka tirsanta mase B ay ka tirsanta? Lacagaha ka soo baxana xaggee aadan? Adaa lagaa rabaa oo yidhi canshuur ma bixiyaan qoladaas, canshuurtooda waa yartahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, airportkan hadda adiga Aadacadde, airportka Aadacadde yaa iskale? Yani degmadee ku taalaa? Waxay ku taalaa degmada Waa Beri ku taalaa. Dadka qaarkood waxay isku qaldaayaan degmada Waa Beri iyo Madiina isku qaldaayaan. Laamiya u dhaxeeyo, laamina Madiinu jiraa, laamina Waa Beri uu ka tirsan yahay. Degmada Waa Beri ayuu ka tirsan yahay airportka Caadacadde. Haddana waxaa nagula xisaabay Madiina la geeyey, degmada ayaa lagu darsan. Marka lacagaha kasoo baxos xaggee aadaa? Cala cumuum isku soo wada duub. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed inaan wax badan aan u sheegno. Dowladey, mar alaala markaad idinka go'aan ku gaartaan inaad yani ummad aad dulmisaan oo xaqooda aad ku tumataan, Ilaahay subxaana caza wajal kor ayuu idinka daawanaya. Ilan dulmiga waxaa la yidhaahdaa adulma min dulumaati yawm alqiyaama. Dulmiga wuxuu ka mid yahay mugdiyaasha maalinta qiyaama ka mid yahay. Marka hadda waxaad go'aan ku gaarteen Ummaddii masaakiinta ahaa ee Banaadiriga ahaa ee xaqa lahaayeen inaa weliba sidii hore loo sheegay inaad ugu timataan. Marka maxaad anaga noo leedihiin? Dowlad caadila la sameynaa, one man one vote la sameynaa, bele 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 la sameynaa. Markaad leedihiin bilowgiyaaba saan la joogaaba, waxaa ku bilowdeenba majaa usha sideeda ku socotaa, waxba lagama bedelin. Meeshaan sugayn cadaalada la sugaya lasdhahay, waxba lagama bedelin, sideeda u taagan tahay. Waxaa dowladda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa, anagoo ku hadlayna magaca beelaha Banaadiriga, inaad weliba ku taagan tihiin lugtii xumaa ee la magac baxday 4.5 inaad ku taagan tihiin. Waxaan halkan farin ugu soo jeedinayaa dowladdeena Soomaaliyeed ee mas-uuliyadda u qaaday shacbiga Soomaaliyeed inay cadaalad u fali doonto, inaan anaga hadeertaan, anagoo ku hadlayna magaca beelaha Banaadiriga, aanan raali ka ahayn, raallina kana noqon doonin qaabka ay wax u wadaan, awood qaybsiga ay wadaan iyo nidaamka ayga u wax wataan, inaan raalli ka noqon doonin, lana xisaabtami doono ilaa iyo maxkamadna aan la fuli doono hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Waxaan rajeynaya inay dowladda Soomaaliyeed codkeena dhegaysan doonto, jawaab fawaafin aan ka heli doono hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Barnaamijkeygana saake inta aan kusoo gebagabeynaya. Waa saaxiibkiina marna walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.